بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiintow, waxaynu soo qaadan doonnaa insha Allahu tacaala mawduuceennan haweeney ama gabadhii ugu horraysay ee noqotay kalkaaliso caafimaad ama waxa loo yaqaano mumarida ama nursing. Gabadhaasi waxa weeye, walaalayaal, haweeney saxaabiyada oo ka mid ahayd saxaabiyaadkii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Intaynaan ayada qisadeeda ka warramin, waxaan doonayaa in aan waxoogaa idin tilmaama idinka siiyo waxyaalaha ay dhoobdhoobaan ama xadaaradaha beenta laga sheegay reer galbeedku aynoo dhoobdhoobaan. Waxay dhahaan, walaalayaal, haweenaydii ugu horraysay ee kalkaaliso caafimaad noqota waxay ahayd gabadh la odhan jiray Florence Nightingale oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska. Ma taqaanaan xilligaas? Waqtigaasi waxa weye waa qarnigii 19aad. Waxayna shaqaynaysay haweenaydaasi, siday sheegaan, sanadkii 1853kii ilaa 56kii ayay markii ugu horreysay waxay ka qayb gashay dagaal. Meel dagaal ka jiro ayay tagto, markaa dadkii dhaawacmay ayay markaa daweynaysay. Dagaalkaasina waxaa la odhan jiray Crimean War, oo wuxuu u dhexeeyey dalka loo yaqaano Cuthmaaniyiinta ama dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo waddanka Ruushka. Ruushka oo xadgudbayey oo doonaya inuu qabsado dhulka muslimiinta ayaa markaa waxaa la dagaalamayay dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka waxaa gacansaar siiyey dowladda Cuthmaaniyiinta dowladihii kale reer galbeedka ahaa ee Faransiiskii iyo markaa Ingiriiskii. Haweenaydaasna dagaalkaasay ka qayb gashayo, dadkaasay markaa saacidaysay ama ay kaalmaynaysay oo ay u fidinaysay gargaar caafimaad, sida ay la sheegayo. Marka idan dadkan casriga iminka nool, haweenaydii ugu horraysay kalkaalisada ahayd sida reer galbeedku ay sheegayaan waa gabadha. Laakiin ma sidaasaa mise way ka duwan tahay? Ma og tahay mise ma la socotaa in gabadh saxaabiyad ahi ay tahay haweenaydii ugu horraysay adduunka inta taariikhda la og yahay ee ahayd ku shaqaysata, xirfadeeduna ay ahayd kalkaaliso caafimaad, una fidisa ama u fidisa dadka muslimiinta gargaar caafimaad oo deg deg ah, sidoo kalena lahayd xarun caafimaad oo lagu yaqaano oo loogu soo hagaago? Haweenaydan waxaa la dhahaa Rufayda al Aslamiya. Waxay ahayd gabadh markaa reer Ansaariyada oo qabaa'ilka reer Bani Aslam ka soo jeeda oo magaalada Madiine markaa ku kortay oo reer Madiine ahayd. Waxay xarun caafimaad ay ku lahayd masaajidka nebigeenna Moxamed sala Allahu aleyh wasalam agtiisa ayay ku lahayd. Nebiguna haweenaydan wuu qadarin jiro, wuu ixtiraami jiray, oo kolka markaa gelinka hore ama xilliga waaberiga markuu soo maro ee uu xaaladeeda weydiiyo ayuu dhihi jiray: "Maxaad ku waabariisatay?" Iyaduna khayr iyo xaaladeeday uga sheekayn jirtay. Gelinka dambena wuu weydiin jiro, wuxuu dhihi jiray: "Maxaad ku galabaysatay?" Iyaduna way u sheegi jirta wixii ay ku galabaysatay iyo xaaladii markaa ay ku sugnayd. Haweenaydaasi waxay u shaqaynaysay dar Ilaahay ama wejiga Ilaahay bay u shaqaynaysay oo u caawinaysay dadka muslimiinta, ayadoo xoolaheedii ay ayadu lahayd qarashkeedii ku bixinaysay in ay ku dawayso ama gargaar caafimaad ay ugu fidiso dadka muslimiinta ee markaa dhaawaca uu soo gaadho ama jiran ama buka. Walaalayaal, tusaale haddii aynu soo qaadano dadkii ay ka qayb gashay daaweyntiisa, waxa weeye saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad radia Allahu canhu. Saxaabigaasna waa saxaabigii hadda xasuuso uu carshiga Raxmaanku, carshiga Allah subxaanahu wa tacaala, mar geeridiisii uu u gilgilmay ama uu u ruxmay. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Ihtaza carshu araxmaan limowti Sacad ibni Mucaad." Carshiga Raxmaanka ayaa wuxuu u gilgilmay oo u gariiray oo u ruxmay geeridii Sacad ibni Mucaad radia Allahu canhu wa ardaa. Saxaabiga haddaba dhaawac baa soo gaadhay intaanu geeriyoonin, oo dhaawacaasi wuxuu ka soo gaadhay macrakadii iyo duulaankii loo yaqaanay Ghaswat Alaxzaab. Marka nin baa soo tuuray leeb buu soo tuuray ama shiish buu soo tuurayo, halkan gacanta ayay kaga dhacday. Dabadeedna nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Qaada markaa saxaabiganoo waxaad geysaan Khaymat Rufayda, yacni xaruntii caafimaad ama taandhadii, meel taandha ah bay lahayd oo loogu iman jiray. Taandhadaas ama cariishkaas ama aqalka ee ah xarunta caafimaad ee muslimiintu ay leedahay ha la geeyo oo ha lagu daweeyo. Dabcanna way ka qayb gashay oo markaa gargaar caafimaad bay u fidisay ama ay u fidisay markaa saxaabiga, inkastoo dhaawaca uu u geeriyooday. Idan walaalayaal, taariikhdu waxayna baraysaa in haweenaydii ugu horraysay kalkaaliso caafimaad ahayd, mumarida ahayd, nursing ahayd, oo xarun caafimaad haysata oo meel caafimaada dadka muslimiinta ama bani aadamka u fidisa inay ahayd haweenayda la dhaho Rufaydat Alaslamiya. Subxaan Allah, iyaguna waxayna leeyihiin gabadh la dhaho bay inoo keenayaan Florence Nightingale, oo ahayd qarnigan iminka noolayd ama qarni ka hor iminka noolayd. Ayada 13 qarni ka horna haweenaydaasaa ahayd kalkaalisadii koowaad ee caafimaadka. Walaalayaal, waxaa imanaysa marka halkan su'aalo ayaa badan baa imanaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, haweenayda marka hore ma loo ogol yahay in ay shaqaysato? Haddii looba ogol yahayna, shaqooyin nooc ma ah ayay ka shaqaynaysaa? Xitaa haddii loo ogolaado inay ka shaqayso, kalkaaliso caafimaad ay noqoto ama dhakhtarad ay noqoto ama umuliso ay noqoto, qaab sidee ah bay u fulinaysaa shaqadeeda ama gargaarka ay u fulinaysaa? Ma dumarka oo keliya ayay daweynaysaa ama daryeelaysaa, mise ragguna dumarka ayay daryeeli karaan, mise dumarkuna ragga ayay daryeeli karaan, mise labadooduba qoloba kastaba jinsigooda gaarkaabay ku ekaanayaan? Su'aalaha insha Allahu tacaala waynu ka jawaabi doonaa, laakiin aan marka hore ku horeeyo, haweenaydani ma shaqayn kartaa? Aayad qur'aanan inoo soo qaadaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo laba gabdhood oo muslimaad aha oo markaa soo arooriyey adhi soo arooriyey. Waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay wuxuu dhahay: "Walama warada maa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun." Markuu Nebi Muuse uu yimi biyihii Madyan, halkaa markuu soo gaadhay ayuu wuxuu helay dad markaa foofsanaya xoolahoodii oo waraabsanaya xoolahoodii. "Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan." Wuxuuna iyaga sokodeedna ka helay laba gabdhood oo iyagu ka soocan kuwan kale ama dadka adhijirka ah ee markaa xoolaha waraabinaya. Iyagu way barbar bay iska taagan yihiinoo way ka soocan yihiin. Nebi Muuse weydiiyey, qaala: "Maa khatbukuma?" Warkiinu waa side? Xaaladiinu waa side? Qaalataa, waxay dhaheen labadii gabdhood ee muslimaadka ahaa: "Laa nusqi xataa yusdira aricaa." Waraabin mayno annagu xoolaha iyaga ilamaa iyo adhijirkani ay iyagu ama xoolahooda ay ka fulaanoo ay fushaan oo meesha ay ka tagaan. Wa abuuna, aabbahayana, shaykhun kabiirun, waa oday weyn oo waayeela. Halkaa culummadu waxay ka qaateen, walaalayaal, in haweenayda shaqada loo ogol yahay marka ay daruura jirto ama markay baahi jirto, dan ku qasabto, way shaqayn kartaa, laakiin qaab iyo shuruudo ayaa jira ay ku shaqaynayso. Bal aayaddan xikamka iyo axkaamta lagala soo baxayo iyo faa'iidooyinka cajiibka ee Rabbi inooga warramay aynu fiirino. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haweenkii isagoo ka warramaya hadalkoodii: "Qaalataa," waxay dhaheen, "laa nusqi xataa yusdira aricaa wa abuna shaykhun kabiir." Marka labada hablood waxay u soo baxeen maadaama aabbahood uu xanuunsanayo oo oday waayeela uu noqday, qasab bay ku noqotay markaa inay shaqeeyaan oo markaa ay xoolaha iyo adhiga ay markaa soo foofiyaan oo ay soo waraabiyaan. Marka koowaad markaa daruura ku keentay. Ta labaadana shardi kalea meesha jiro, raggii kumay dhex tarsamin ee waxay dhaheen: "Qaalataa laa nasqi xataa yusdira arica." Annagu xoolaha iyo adhiga markaa waraabin mayno ilamaa iyo kuwani ay ka dareerayaan meeshu ay ka dhammaynayaan. Halkaana waxaa laga faa'iidaystay in haweenaydu marka ay shaqaynayso inaanay khalwo samayn ama aanay rag ajaanib ah oo rag ajaanibka ah inaanay keli la noqonin ayaa halkaana laga soo dhiraandhiriyey. Waxaa kaloo laga soo dhiraandhiriyey halkaa in ninka muslimka ee mu'minka ah ee iimaanka laga helay markuu arko haweeney muslimada iyo gabadh mu'minada oo caawimo u baahan iyo kaalmo u baahan, waa inaad u fidisaa sida Nebi Muuse uu ugu fidiyey. Fasaqaa lahumaa, waa u waraabiyey xoolahoodii Nebi Muuse calayhi salaam. Waa maxay shaqooyinka dumarku ay ka shaqayn karayaan? Walaalayaal, shaqooyinku waa dhowr nooc baynu odhan karaynaa.
Shaqooyin waxa weeye kuwo bannaan oo mubaax iska ah, iyo kuwo la jeclaysto oo mustaxab iska ah, iyo kuwo mararka qaarkood waajibba noqda oo dumarku ay ka shaqayn karayaan. Shaqooyinka markaa mubaaxa iska ah waxaa ka mida, marka horeba iska bannaan ee la jecel yahay oo la jeclaysto inay dumarku ku takhasusaan oo ay ka shaqeeyaan, waxaa ka mida macallimad inay haweenaydii ay noqoto oo ay wax barto gabdhaha kale walaalaheeda in ay wax barto. Marka waa iska bannaantay, waana la jeclaystaa, mararka qaarkoodna waajib baabay noqon karaysaayo. Haddii laba waayo gabadh markaa dumarkii muslimaadkaa wax barta, dee markaa dumarkiiba la leeyahay: yaa akhawaat, gabdhihii muslimaadka ahayo, waa idin sidee, waa inaad dumarka kale walaalihiina wax bartaan. Sidoo kale shaqooyinka qaar baa iyaguna iska bannaan oo iska mubaaxo gabadhii la doonaya inay ku takhasusto, si baahi markaa jirta bulshada iyo mujtamaca ka jirta inay u awdo oo markaa looga maarmo dad kale. Waxaa ka mid a shaqooyinka inay gabadhii ku barato, ku takhasusto dhakhtarnimada ama kalkaaliso caafimaad ama umuliso ama midwife inay barato. Waa shaqooyin iska bannaan weeye. Shaqooyin kalena waxaa jira daruura keenta, ama waxaa keena wax kugu qasbaya, ama waxa keenaya markaa waad ka fursan weyday baa keenaysa. Tusaale haddii aan idin siiyo, haweeney baa nin baa qabay, ninkii baa markaa xijaabtay oo dhintay. Waxuu ka tegey haweenaydaas yar ilmo, carruurtaa yaryar buu gabadhaas uga tegey. Marka gabadhii markaa waxa ku qasbanaanaysa oo daruuradii ay ku keenaysaa ama ay ka fursan waayeysaa inay shaqaysato. Marka waa loo ogol yahay inay shaqaysato, oo waxaa jirta qaacido dhahaysa marka addaruuratu tubiixu almaxduuraat, yacni daruuradu waxay bannaysaa waxyaalihii markii hore aan bannaanayn jirin. Markay baahi timaado way ku bannaanaan karaysaa, in iyadoo ku xidhan markaa qadar ku xidhan ama xilli ku qadaran, oo in layska wadwadana waa la diidayaayo dhan kastaba ay u fido ama layska buunbuuniyo, oo addaruuratu biqadariha baa la dhahaa. Walaalayaal, marka haweenaydii way u bannaan tahay markay daruuradaasi ay ku timaado ama ay ku qasbanaato inay shaqaysato. Waxaa laakiin jira shuruudo ku xidhan markaa haweenkii. Waa maxay shuruudahaasi? Waa shuruudo iska caadiyo ku xidhan dumarka, oo ah inay xijaabkeedii ay sidato, sidoo kalena in aanay markay goobta shaqada joogto aanay khalwo la samaynaynin rag ajaanibka ah ama niman aanay keli la noqonaynin, arrintaasoo looga cabsanaya inay fitna dhacdo ama dhib kale ay soo gaadho markaa haweenayda. Iyo shardi kale oo weyn oo marka horeba rag iyo dumarkaba ka dhexeeyo, oo ah in goobta laga shaqaynayo, waxaan laga shaqaynayo in ay yihiin shay xalaala ama wax xalaala in laga shaqaynayo, si markaa ay u noqoto haweenayda muslimadda ahi haweeney markaa xalaal miirada, sida ninka muslimkaaba looga doonaya inuu noqdo xalaal miirad oo uu miidhanayo oo uu soocsanayo markaa waxyaalihii xalaasha ahaa. Walaalayaal, asalku waxa weeye in gabadhu ay daweyso gabdhaha kale, inay daweyso, taasaa asalka ah. Ninkuna waa inuu daweeyo, daryeelaa oo uu gargaarka caafimaad u fidiyaa ninka kale, taasaa asal ah walaalayaal. Umana bannaana markaa iyadoo markaa la xeerinayo xeerkii islaamka iyo qaacidadii islaamku ay dhigtay ee ahayd inaanay dumarku ay kala ajnabi ay kala yihiin, aanay isu soo dhowaanaynin ilaa maayo marka ay daruura keento. Tusaale ahaan idinisiiyo, matalan waxaa jirta gabadh baa waxay ku takhasustay cilmi dhakhtar ama surgery wadana, qalliinka wadnahay ku takhasustay. Rag baa laga waayey, nin xanuunsanaya meesha jooga, gabadh baa markaa la helay. Gabadhaasaa la leeyahay: haweeney yahay, adaa lagu helay, qalliinkan samee, ku fuli. Marka daruura keentay, ninkii markaa way daweyn karaysaa, waana lagu qasbanaaday, waana laga fursan kari waaye. Taa cagsigeedana mararka qaarkood ba waxaa dhacaysa nin dhakhtar ah ayaa loo baahanayaa iyadoo la waayey markaa gabadh muslimad ah oo dhakhtarad oo markaa arrintaa fulisa, ama haweeney muslimad oo kalkaaliso arrintaa fulisa. Marka ninkii baa loo yeedhaya, la leeyahay: kaale arrintan samee, ama ninkan mud. Gabadhii baa la leeyahay: ninkan dur oo irbadda ku dur, ama ninkiibaa gabadhii la leeyahay irbadda ku dur. Marka hore ma bannaana, laakiin way ku qasbanaadeen oo waxa keentay markaa daruuradii baa keentay. Culummaduna halkaasay mareen oo waxay dhaheen haddii shaygaa daruura ay keento oo lagu qasbanaado oo laga fursan waayo, way bannaan tahay bay culummadu dhahaan, ayagoo kasoo dhiraandhirinaya aayaddii qur-aanka ahayd ee Rabbigeen subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay fi suurati Alancaam aayadda 119aad. Wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: Qad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Wuu idiin caddeeyey xaqiiqadii Rabbi subxaana wa tacaala, wuxuu idinka xaaraantimeeyey way idin caddahay. Khamrigu waa xaaraan, khansiirku waa xaaraan, zinadu waa xaaraan, waxyaalaha waa laydin caddeeyey buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale cuntooyinkii la cuncunayena waa laydin, wixii markaa xaaraana waa laydin caddeeyey. Hilibka markaa baktiga lama cunayo, dhiiggii lama cunayo, wixii markaa bisinka ama magaca Ilaahay aan lagu xusin lama cunayn, waa idin caddahay. Ilaa ma durirtum ilayhi, waxaa laga soo reebayaa wixii markaa daruura ay keento ee aad ku qasbanaataan ama laga fursan waaye ayaa laga soo reebayaa. Halkaas markaa waxay ka qaateen culummadu xikamka iyagoo faa'iidaysanaya in daruuradu ama waxyaalaha lagu qasbanaado ay ku bannayn karayso wax xaaraan markii hore ahaa. Inta inahaasan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa oo aynu kusoo markaa afmeeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacala. Hada wallahu aclam, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal, si aad u ogaatid xigashada ama meelaha masaadirta ee aanu macluumaadka kasoo helno, had iyo jeer ale waxaan kusoo qornaa muuqaalkaad aad daawanaysid halkiisan hoose ayaan kusoo qornaa. Marka mar walba halkaa ka akriso, waxaa ku qoran halkan ka akriso muuqaalkaas ama maqaalkaas. Halkaasaad click siinaysaa, deetana waxaa kuusoo baxaya bogga maaragtay aanu ku qornay isagoo qoraal ah. Kadibna waxaad tagtaa halkay xigasha ku qoran tahay, waa masaadirtii. Marka mathalan muuqaalkii iminka aan soo dooranay, meeshii aan macluumaadka kasoo xiganay waa taas, waa kitaabka la dhahda Al-Isaaba fi Tamyiiz Saxaaba, majalada koowaad, bogga 340, 341. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.